Horta sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, 195-ka waddada adduunkaba waraaqu u qoray. Cid kasta oo ka soo jawaabtana wuu tegaya. Baraasiil ha ahaato, Iceland ha noqoto, Yurub ha noqoto, Afrika ha noqoto, Carabta ha noqoto. Laakiin adduunyadu dan bay leedahay, dan bay iibinaysaa. Markaa danteeda idinka eegaysaa. Ninkii danteeda idinka arkaana wuu idinla shaqaysanaya, ninkii dantiisa idinka waayana wuu idinka tegaya. Problem male.
Waay, dad badan baa aaminsan safarku madaxweyne ku tegey Gadar inaanay habbooneyn, maadaamay Gadar aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Adigu saad u aragta arrinka?
Somaliland waxaa isku haysta saddex qof: aqoon-yahan doqona, afmiishaar jaahila iyo alla yaqaan daacada. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waryaa wixii daacada alla yaqaanow, Siilaanyo waxaan ka hayaa anigu Somaliland halkaasaan gaadhsiinayaa, halkaasaan gaadhsiinayaa buu yidhi. Ninkii halkaa gaadhsiin lahaa baa loo baahanya. Marka Muuse waxaan u malaynaya inuu halkan timaha iyo meelaha gaadhsiiye, Cirona uu halkaasna gaadhsiin doono.
Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa telefishinka Saab. Aniguna waxaan ahay weriye Shaakir Cabdi Axmed. Halkan oo ah hoteelka Daalna waxaa igula sugan siyaasi Farxaan Jaamac Ismaaciil oo xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, wasiirna ka mid noqday wasiiradii xukuumadii hore soo maray Somaliland. Ugu horreyn siyaasi waan kusoo dhaweynaya Saab TV. Waxaan la wada socnaa in madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay safar ku tageen dalka Gadar. Safarkaasi adigu suu kula muuqda?
Horta marka horeysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waa mahadsantihiin Saab TV. Safarka madaxweynuhu, horta marka horeysa bulshadu weynay ogaato mar walba safar kasta oo madaxweynuhu uu u baxo inuu gudanayo waajib qaran oo loo doortay. Waayo madaxweynaha waxaa loo doortay inuu meel walba dal kasta oo adduunyada ka mida uu u maro waddanka, wixii faa'iide ku jirtana ka keeno, wixii negatifana dee uu inaga reebo. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya inuu safarka madaxweynaha Gadar.
Waay, siyaasi Farxaan, Somaliland maxay ka faa'iideysaa safarka madaxweyne ku tegay dalka Gadar?
Horta marka horeysa waxay ka faa'iideysaa cid kasta oo kaa soo horjeeda ama qadiyadaadaba ka soo horjeeda, waxa wanaagsan inaad fariintaada gaadhsiiso. Waana waxyaabaha ay diblomaasiyaddu dee u furan tahay. Sababto ay tahay, haddii Gadar inaga soo horjeeda iyo haddii Jabuuti inaga soo horjeeda iyo haddii China inaga soo horjeedaba, mid walba diblomaasiyaddu waxay faraysaa in lala kulmo oo aad u sheegto wax xaqaa'iqa ee waddankaaga hooye ka jira. Isaguna tiisuu kuu sheegaya. Wax dee bisadina qoorqabasho ku cabi mayso qasab. Marka waxa weeye adna dee mowqifkaagaad u sheeganaysaa iyo qadiyadaada, isna wixii uu dan uu doonayo ayuu kuu sheegaya. Marka madaxweyne waxaan qabaa inuu maanta uu safarkaa uu ku kala bixinayo kuwa inaga soo horjeeda. Saaxiibadeennii dee wuu hayaa oo gacanta midig buu ku hayaa mar walba, laakiin kuwa kalena in laga soo dhoweeyo meesha way wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Waay, dad badan baa aaminsan safarku madaxweyne ku tegey Gadar inaanay habbooneyn, maadaamay Gadar aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Adigu saad u aragta arrinka?
Arrintaa waxaan kaga jawaabaya sheeko yaroo laba wadaado oo Cabdiyo la odhan jiray aw Muuse waxay tujin jireen tuulo yaroo Unuunley la yidhaaho. Dabeedna islaam baa u timi aw Cabdi, waxaa ku tidhi, "Hilibku ma ku baxayaa fitradu?" Ay ku tiri. "Haa," buu yidhi, "jeex geedaysan bay ku baxaysaa." Dee haddaadna raac. Habeenkii bay neef u soo qashay. Subixii markuu aw Muuse tujiye ku tiri, "Aw Muusow, hilibka ma ku baxaysaa fitradu?" "Maya," buu yidhi. "Aw Cabdi baa igu yidhi way ku baxaysaa." Aw Cabdi buu yeeray, "Warkaale, maadaa walaal yidhi way ku baxaysaa?" Wuxuu, "Haa walaal, way ku baxaysaa, waanad gaadhin." Waxaan leeyahay dadka dhaliilaya madaxweynaha, adeer, halka waydaan gaadhina diblomaasiyaddu mid ku necab iyo mid ku jecelba way la kulmaysaa. Waxaanu madaxweynuhu uu ku saxan yahay ciddii inaga soo horjeeday say iminka marka la yidhahdo Afrika inaad cid ka hesho, Carabta inaad cid ka hesho, Imaaraadku waa madi, waa in cid kale lagu soo daro. Marka hadduu ku soo daro Gadar, anigu waxaan leeyahay waydaan gaadhine. Wuxuu madaxweynuhu keenayaa natiijo fiican buu ka keenayaa Gadar, waanan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dhaliisha ha laga daayo, ha la sugo natiijada safarka madaxweynaha.
Waay, sidaas Somaliland safarro kala duwan bay ku tegaysaa dalal kala duwan oo kasoo horjeeda madax bannaanida Somaliland. Madax bannaanida Somaliland waxtar noocyo u yeelan kartaa?
Horta sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, 195-ka waddada adduunkaba waraaqu u qoray. Cid kasta oo ka soo jawaabtana wuu tegaya. Baraasiil ha ahaato, Iceland ha noqoto, Yurub ha noqoto, Afrika ha noqoto, Carabta ha noqoto. Marka meel kasta oo laga casuumo madaxweynuhu wuu tegayaa, xor buu u yahay. Wixii laysla gorgorinaya, laysla gorgorinaya.
Mar aanu la kulannay ninkii ugu sarreeyey United Nationka Soomaaliya u qaabilsanaa, Axmed Walad Cabdalla, Wasiir Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa waktigaa wuxuu sheegay waxaanu qabsanay waxa, waxaanu qabsanay waxa. Wuxuu yidhi waxaa qabsateen ninka idiin danta, laakiin adduunyadu dan bay leedahay, dan bay iibinaysaa. Markaa danteeda idinka eegaysaa, ninkii danteeda idinka arkaana wuu idinla shaqaysanaya, ninkii dantiisa idinka waayana wuu idinka tegaya, problem male. Saa daraaddeed madaxweynaha waxaan leeyahay 195-ka waddana adduunyadaba fariinteenna gaadhsii, qadiyadeenna gaadhsii. Wixiina aqbalaana waa okay, wixii ku aqbali waayana dee adal bisad qorqarbasho biyo ku cabbi mayso. Nina intuu halkaa qoorta ina qabto ina odhan maayo Soomaaliya ku biira, waayo Carab oo dhammi way isku biiri lahayd oo de waxay ku hadlaan waa Carab, waa wada Muslim, waxay ku wada hadlaan waa luqad Carabiya. Inala Soomaaliya dee waa Muslim, Soomaalinimadaynu wadaagnaa, afkaynu wadaagnaa, laakiin cidina inagu qasbi mayso. Waa dad aad u liita dadka maalin walba madaxweyne wuxuu inagu wadaa Soomaaliya, adan cidna inaguma wada Soomaaliya, waynu kala tagnay. Iimaansada Somaliland baan leeyahay dhammaan siyaasigeenna, shacabkeenna, waxgaradkeenna. Wixii ka hooseeya dee standardka diblomaasiyadeedna waxaan leeyahay inaad kor isu soo qaado waxbarta.
Way fariinta u dambaysa diraysaa maxay tahay?
Fariintan u diraya waxa weeye dadka madaxweynaha waynu dooranay, waxaa lagu doortay cod aqlabiyada. Sidaa daraaddeed maaha in nin waliba uu yidhaahdo anna way kane. Somaliland waxaa isku haysta saddex qof: aqoon-yahan doqona, afmishaar jaahila iyo alla yaqaan daacada. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waryaa wixii daacada alla yaqaanow aynu dayno oo dabarkan aynu maalin walba meel iska soo dhigayna. Madaxweyne meel hebluu tegey, dee hadduu tegey adeer dee ile maaha waa madaxweyne qarane, meeshuu tagaba adeer danteennuunbuu ka hadlaya. Waxaynu u dooranayna waxa weeye inuu qadiyadeenna ka midha dhaliyo, waanu ku socdaa. Waxaan leeyahay hala taageero, qadiyadeenna ha lagu taageero, madaxweynuhuna taageeru inooga baahan yahay. Haddii ay cid isafgaran waayeenna problem male, ninka halkaasaad iska dhigaysaa maaha dee wax inaadan muhiima. Marka waxaan leeyahay dadweynahana soo dhoweeya safarka madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu socdaana waa siduu qadiyaddaa uga midho dhalin lahaa. Hadduu dee ka midho dhalin waayena waa inuu meel gaadhsiiyo. Kuwii horena waxba dhaliisheedu naf ma lehe, dee meel bay soo gaadhsiiyeen, nin waliba meeluu soo gaadhsiiyeba. Siilaanyo waxaan ka hayaa anigu Somaliland halkaasaan gaadhsiinayaa, halkaasaan gaadhsiinayaa buu yidhi. Ninkii halkaa gaadhsiin lahaa baa loo baahanya. Marka Muuse waxaan u malaynaya inuu halkan timaha iyo meelaha gaadhsiiye, Cirona uu halkaasna gaadhsiin doono.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.